بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما يستجيب الذين يسمعون والموتى يبعثهم الله ثم إليه يرجعون. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Ifhamaayo oo ka bilaabanaya aayadda 36aad ee Suurat Al Ancaam. Wuxuu Rabbi leeyahay subxaanah: innamaa yastajiibu, waxaa uun kaa aqbalaya dacwada, ajiibaya, alladiina kuwa yasmacuuna dhagaysta hadalkaaga, samaaca tafahumin wa tadabburin wa taqabul. Dadka markay hadalka maqlayaan hadalka dhagaysta oo macnihiisa u fiirsada oo qalbiga u fura, kuwaasaa dacwadaada aqbalaya. Ee kuwa dhagahooda xidha, caqligooda iyo qalbigooda ka sii jeediya dacwada, ee hadalka sida xayawaanku u maqluun u maqlayaayo, kuwaasi kuma ajiibayaan. Waalmowta, kuwa dhintay, almowta yabcathuhum Allah, Ilaah baa soo saari doonaa, bacda mowtihim, huma ilayhi yurjacuun. Marka ila Allah, ilayhi, ila Allah, xag Allah, yurjacuuna loo soo celinaya. Allah subxaanahu wa tacaala aayaddan waxa uu inagu barayaa duruustii uu ugu talagalay addoommadiisu in ay ku hanuunaan, dalaalka uga baxaan, duruqa ama jidadka dadka lumay ay ku lumaan yuu ina tusinayaa. Waxaynu weli la noolnahay Nabiyullaahi Moxamed calayhi asalaatu wassalaam oo dacwadii wada, oo dadkii dacwada u keenayu ay qeybsan yihiin, oo qeyb aada u muhiimuhu ay dacwadii diidan tahay, dhagaha ka furaysatay, aan ogolayn inay maqlaan, inay nabiga arkaan aan jeclayn, xaqii la colloobay. Nabigii oo calayhi salaatu wassalaam arrinkaa ka murugaysan, ka xun, dadkan dhibaatada ay u socdaan iyo waxa sugaya ee mugdiga ahee cadaab ah ka murugaysan, iyagiina xumaantoodii ku weli ku dheggan. Taasaa marka aayadihii inoo dambeeyey nabiga layna yidhi calayhi salaatu wasalaam loo soo tacsiyeeyey, oo laba arrimood oo warkii isaga lagu xadgudbay murugtuu ka murugoodeyna: laa yukadibuunaka, fa inahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Adig kuma ay diidane ee oo waxay colka leeyihiin adiga mehe, aayaadka Allah lala dagaalsan yahay oo la diidan yahay, waxba adugu yani xaggaaga hala soo aadin, ha danqanin, xanuunka adiga kuma socday, diinkaa loola jeedaay nabiga calayhi salatu slam loogu saban xilay. Tii kale oo iyaga uu u murugeysnaana waa kii loo sheegay inaynan dadkani calayhi salaatu wasalaam nabiga la yidhi ha isku dhibin, dadku way qaybsamayaan mar walba oo gaaliyo muslim bay ahaanayaan, qaybta gaalada noqotay waxba yani sidaas baa sunnadii Alla ku dareerta e ogow, ha noqonin kuwa jaahiliinta, falaa takuna min aljaahiliin. Haddana waxaa la sii wadaa: wain kaana kabura calayka icraaduhumti, haddii uu kula cuslaaday oo kula weynaaday inay xaqii ka jeedsadeen oy naar jidkiisii ay jidkeeda hayaan, yaa waxaa la leeyahay waxaa uun ku maqlaya, ku aqbalaya, dacwadaada qaadanaya kuwa dhagaysta ee qalbiga u fura ee waxa aad u soo gudbisay ee xaqa ah u fiirsada, kuwaasaa ku aqbalaya. Laakiin kuwa dhagaha xidhay ee summun bukmun cumyun fahum laa yacqiluun la yidhi, yani way ka dhagalayihiin xaqa, way ka indhala yihiin, way ka afla yihiin, kuma hadlaan, ma maqlaan, ma arki karaan. Kuwa noocaase iyagoo albaabada xidhay, kuwaasi kuma aqbalayaan, isku qalbi isku dhabar jabinina yaa laleeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Taasoo macnaheedu uu yahay xaqa kolkuu qofku isaga oo loo soo gudbinayo uu kas u diido.
Isagaa doortay inuu xaqii diido oo baatilkii qaato. Marka Ilaahay sidaa uu doontay buu u yeelayaayoo xaqii ma uu siinayo, wuu kala noqonayaa. Tii baa laleeyahay innamaa yastajiibu, waxaa uun yeela, yastajiibu lak, waxaa kaa yeela dacwadaada. Yastajiib taas mafcuulkeedii waa maxduuf. Yastajiibu laka ducaa'ak, dacwadaada waxaa kaa aqbalaya aladiina kuwa yasmacuuna dhagaysta hadalkaaga, samaaca tadabburin wa taqabul, kuwa dhagaysta oo hadalka aad sheegaysa u fiirsado, qur-aanka dhagaysta oo xaqa aad u gudbinaysa eed sharxaysa kaa maqla, kuwaas baa aqbala. Qof hadalkiiba aan aqbalaynin oo waxaa dhici jirtay kuwa munaafiqiin ah oo gaalaha golaha nabiga joogi jira, nasiib darra ku dhacday, kolkii inta waxyuu soo dego iyagoo golihii jooga oo masjidkii jooga yaa waxyii soo degaya, nabiga ma ay maqlayaan, inay dhegeystaan ma rabaan. Kolkuu nabigu asxaabta wuxuu sheegay iyaga hoosta ka sheekaysanaya, kolkay baxaan oo golihii masjidkii la kala dareero bay magaalada ka maqlayaan, maanta xaggaasaa soo degay, aayad baa soo degto, saasay tidhi. Marka qaarkood iyagay ku tacalluqdaa, markaas weydiinayaan maada qaala aanifan, horta hadaa markaa meesha fadhiday muxuu yidhi? Wuu fadhiyaa hadda ogow. Kuwa noocaasa waxba ha isku dhabarjabinin baa leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, ee xaqii a dhagaha ka xidhay. Waxaan ku aqbalaya kuwa hadalka Ilaahay maqlaye. Waxaa laga soo qaaday dadka inay yihiin mowta alquluub, sida qofka jidhkiisu u dhinto iyo qalbigiisuna u dhintaa. Kuwa waxaa laga soo qaaday dad dhintay oo kaleeto. Walmowta, kuwa dhintay, mowta alquluub, yabcathuhum Allahu, Ilaah baa soo saari doona. Sida cid walbaba loo soo saaraya iyagana loo soo saaraya, laakiin iyagu waxay leeyihin lama soo saarayo, laakiin waa la soo saarayaa. Maana mowtadaas kuwa iyaga ahee qalbigoodu dhintay ee dafirsan inay soo baxayaan, Rabbi waa soo saaraya maca kayrihim, sida kuwa kaleba loo soo saaraya. Uma ilayhi, alla xaggiisa, allaha ay hadda diidan yihiin ee xaqiisa dhagaha ka xidheen baana yurjacuuna loo soo celinayaa. Allahaasay la kulmayaan oo weydiinaya oo kula xisaabtamaya waxii xaq ahaa ee intay maqleen ay u dhabarjeediyeen. Kolkaas abaalka ay mudan yihiin Rabbi agtiisa yay ku heli doonaan. Mowtaa baa la yidhi. Mowtku laba dhinac weeye. Qof dhintay oo nool baa jira, qof dhintay oo nool baa jira. Bimacnaa qofkani jidh ahaan waa u noolyahay, laakiin qalbigiisii baa dhintay. Dadka iyaga qof dhaga qabo oo dhagala baa jira, qof indha qabo oo indhala baa jira, qof caqli lahon caqli lahayn baa jira. Waxaa laga wadaa qofku awoodiisa, awoodahan Alla siiyey, markuu xaqa ka sii jeediyo, xaqa agtiisii waa ka dhintay, Ilaah agtiisa waa ka dhintay. Sidaa darteed kuwan waa mowt alquluub. Afaman kaana meytan fa axyaynaah, Qur-aanku ku cabiraya qof gaal ahaan jiray oo xaqa Ilaahay uu fahamsiiyey oo qalbigiisii dhintay uu soo noolaaday. Yaa waxaa laga soo qaaday qof dhintay oo mar labaad soo noolaaday oo kaleeto yaa laga soo qaadaya. Maxaa yeelay qalbiga qofku waa qalbiga, qalbigaaga unbaa uun haddaad qalbiga hagaagsan yahay waa hagaagsanta, haddii kalena magacaan babay. Liyundira man kaana xayan wayuxiqa alqawla cala alkaafiriin. Nabiga waxaa loo soo diray si uu qur-aanka oogu digo kuwa nool, qalbigoodu nool yahay. Walmowta yabcathum Allah, saasaa laga wadaa marka, oo qofka qalbigoodu uu dhintay. Oo marka mowtada la sheegayaa iyagii oo macna ahaan bay u dhinteen laga wado. Tafsiir kalaa jira odhanhayo walmowta yabcathuhum Allah, kuwa dhintana sidoodaba iyaga iyo keyrkoodba waa lasoo saarayaayo. Marka qofkii markaasaa kii musii ahaana xumaan sameeyena, liyajziya aladiina asaa'uu bimaa camiluu wayajziya aladiina axsanuu bilxusna. Yani kolka la dhinto, cid walba oo dhimata, kii diidanaa xaqa iyo kii xaqa qaatayba waa lasoo celinayaa, Rabbi baa lasoo horjaajinaya. Xikmaduna waxaa weeye liyajziya aladiina asaa'uu bimaa camiluu, si uu ugu abaalmariyo kuwii xumaanta sameeyey xumaantoodii, wayajziya aladiina axsanuu bilxusna, iyo kuwii wanaagga sameeyey wanaaggood si uu ugu abaalmariyo. Yani dhammaan waa lasoo noqonaya. Tafsiirkaasina waa mid kale oo ay mufasiriintu qaarkood mareen, laakiin ka hora aayadda calaaqa qeybteeda hore lalaho mowtada la sheegaya mowt alquluub in laga wado.
Inamaa yastajiibu wainamaa yastajiibu laka ducaa'ak, dacwadaadan waxaa aqbalaya oo yeelaya aladiina kuwa yasmacuuna maqla hadalka aad u jeedinayso, kalaamka maqla, wayaciihi wayafhamuhu, kuwa hadalka la soo jeedinayo, waxyigan Rabbi ka yimid kuwa dhagaysta ee qalbiga u fura yaa kaa maqla war. Kuwa laakiin qalbigoodu xidhan yahayo laa yasmacuuna minka. Sidaa darteed nabigaa loo tasliyana, weli tacsiyada nabigaa socotee, ha isku dhabarjebin. Walmawta kuwan dhinsan oo aan wax maqlaynin, yabcathuhum Allahu, Ilaah baa soo saaraya, huma ilayhi xaggiisaana yurjacuuna loo soo celinaya. Sali allahuma calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalim.